Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba la joojiyey munaasabadihii waaweynaa ee lagu dabaaldegi jiray xuska 18-ka Maay ee maalinta qarannimada Somaliland, iyadoo xukuumaddu go'aankaasi ku sababaysay abaaraha ka jira dalka. Haddaba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa aragtiyahooda kala duwan ka bixiyey go'aankaasi, iyagoo uu soo dhoweeyey go'aankaasi madaxweynaha Somaliland ku joojiyey xuska 18-ka May, maadaama oo ay ka bixi jireen kharashaad aada u tiro badani. Waxaanay dadkani sidoo kale soo jeediyeen in loo gurmado dadka ay abaaruhu ka farasaaleen hantidoodii iyo xoolihii ay haysteenba.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, 18 Maydii xuskan uu yidhi xuskii inoo yaro joojiya, maxaa yeelay dadkii abaarba aafaysay. Haddii sanna dambe xitaa 2 sannoo dambe roobudoo ka soo kaban maayaan dad wixii 18 Mayda lagu bixinayey. Inkastoo xusku ahaa xus jira oo maalintii xorriyaddeena aynu soo ceshanay ay wacan tahay, laakiin aan ka hadlayo waxa jira wacyiga maanta jira, dadku waa abaaraysan yihiin, way gaajoonayaan. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha arrinkaa uu yidhi 18 Maydii inoo yara hakiya. Halkanna waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga ah, Kalsan TV. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadkaa la shaqaysaan, waxaad tihiin TV had iyo goor dadka dhaliilahooda iyo amuurahooda dhex mara.
Waa Xamde Salamaan Jaamac, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan runtii ku faraxsanahay oon aad iyo aad u soo dhaweynayaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu qaatay, oo runtii ah maxay ahayd in danaha qaranka laga fekero oo go'aan la qaatsana uu ahaa, oo ah xuska 18-ka May in madaxweynaha qaranku uu dib u dhigay. Runtii madaxweynaha qaranka waan ku hambalyeynaya, aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayaa. Waxay caddayn u tahay haddii aynu farxaddii iyo maxay ahayd iyo reereyntii aynu ku dareemi jirnay maalinta inaynu ku bedelano inaynu dareenno danaheena iyo dadkeena dhibaataysan ee abaaruhu maxay ahayd ay saameeyeen.
Waxaa la yidhaha Saleymaan Rooble Yuusuf. Dhawaaqa madaxweynaha ee ah 18-ka May dabaaldegeedii waa la joojinayaa oo waxaa lagu bedelayaa qaaran ururin abaaraha ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha, iyagu waa madaxweyne aad u sharaf badan. Arrinkaa waanu soo dhoweynaynaa. Wax kaloo aanu soo dhoweynaynaa ururada siyaasiga ah, jaaniska u bannaani waxa weeyaan waa inay dadkooda wax taraan.
Haddii aanu ka hadlo muddada 18 Mayda ee madaxweynuhu duu dhigay ee uu yidhi dadka abaaraysan baa dhaqaalihii ku baxayey lagu deeqayaa oo lagu taakulaynayaa, walow imka roobku uu daay oo ay alawal tahay, haddana sidaa madaxweynuhu yeelay dadka taageersan baanuna, sababtoo ah in dadka abaaraysan ee shubanbiyoodku helay dawooyin iyo falambayaal loo siiyo iyo dextrose sodium oo lagu nafaqeeyo oo lagu soo ururiyo ayaan madaxweyne ku taageersannahay in sanadkan 18 Mayda xus yaroo gaaban oo madaxtooyada laga dhigo oo kii dabaaldega heer gobol iyo heer degme ahaa laga daayo.
Magacaygu waa Salebaan Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer ku nool, gaar ahaan qolada hal abuurka ah, bahda hal abuurka ayaa ka tirsanahay. Waan soo dhoweynaynaa baaqa madaxweynuhu fidiyey ee ugu baaqay in munaasabaddii 18-ka Mey wixii ku bixi jiray qarash lagu caawiyo dadka abaartu ragaadisay. Waxaan leeyahay sanadkii lixdaneeyadii xornimadii saydhantaa si wacan loo soo helo, maantaba soo shaacbaxdoo sarkaalkan dalkii haga shidaar soo saariyayo barwaaquu nagu simee bulshoy sacabada utuma sareedada suubano Somaliland wada xafida.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.